Ha guursanina, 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 ha guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina. Inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanay. Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Dad Ilaahay ka baqdaan. Maxaa la qabanayay? 5 sannadood sideed inan uga sheekaysataa? Sideed inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxuu kuwa kasaa lagu faanaya le 5 sannadood aan wada sheekaysanayno, kasay hooyadii aabiina qoslayaan. Oran kartaa alakhlaaq. Ninku hadduuna khuluq lahayn, waxa weeya waxba kama jira wixiisa. Akhlaaq hadduu lahayn, diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garkiisu halkaa jooga yahay, isaga u taala. Runta ma doonaysaa? Isagay u taallaa, isagay u taallaa hadduu gar weyn leeyahay, salaad tukado, diinta yaqaano. Laakiin akhlaaq baa loo baahan yahay. Hadduuna akhlaaq lahayn uu gabadha uu kula dhaqmo diintiisa. Alkhuluq. Rasuulkeeni sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Rasuulkeena diinteena khuluq. Rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha radi Allahu canha waxay ku tiri, waxaa la weydiiyey, saxaabada u yimid, kolkaasay ku yidhahdeen: "Kayfa kaana khuluquhu?" Akhlaaqda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidee ahayd? Kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqdiisa Qur-aankay ahayd. Qur-aanka uu dib u fiiriyay ku tiri. Akhlaaqda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kaana alqur'aan. Ya kolkaa waxa weeyaan ta ugu horeysa waxa weeyaan alkhuluq. Baaraka Allahu fiikum. Ta kalena waxa weeyaan addiin. Diintii waxa weeyaan hadduuna ninku salaad tukan, una saaxiib diin ahayn oo muslim una ahayn, dee waxa weeyaan guurkaaga waxba kama jiraan. Waa inuu noqdaa saaxiib diin, waa inuu noqdaa. Waa labaad, waa labaad. Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والجنون والجذام وسيء الأسقام. Hooyadaas waad garanaysaan, gabadha iyada ah, daaciyadii hadda ka hor iyadoo gabdho muxaadaraynayso iyo muxaadaradii mataqaana gabdhihii soo xaadiray ee xijaabnaa, quruxda badnaa, ila dhex booda, waxay tiri: "Ha guursanina, ha guursanina faqiira, ha guursanina." Markaa Somaliland bay joogtay. Kadib waa kii wasaaradda diinta waqaafta arrinta ka carootay, dadka Soomaaliya ka xanaaqeen, wasaaradda looga yeeray, raaligelin bixi la yiri. Kadib Ingiriiskay ku noqotay. Markaas hawsha meeshii ayay kasii wadatay gabadhii. Marka halkaas markii waagii ay ka bilowday hawsha, dhibaato badan baa oga timid, dhibaato badan ayaa oga timid. Dhibaatadii marka halkaa gabadha oga timid waagii oo isciil baday oo ay istiriisay, mataqaanay intii lagu jujuubo meel guri lagu geliyo lagu dhihi karaa mataqana raaligelin bixi aadan raalli ka ahayn, gabadhi hawsha way sii wadatay. Hadda waa arkaysaa, weli waxay leedahay: "Nin faqiire ha guursanina, nin faqiire ha guursanina." Okay, Soomaalida 70% waa faqiir. Run amase been? 70% faqiir wey. Waayo inta waxhaysata way yartahay keliya, laakiin Soomaalidu hal bay ku fiican tahayoo way isku dhex nooshahay. Kii faqiirkaa kii kale waxhaystay la noolyahay, isku dhex nooshahay. Marka haddii la yidhahdo nin faqiira ha laga fogaado, qofkan faqiirka ah uma qorno faqiirnimo. Hebelow faqiir baa tahay, abadan uma qorno, uma qorno. Laakiin hadda waxa ma haysto, berina waxbuu heli karaa. Maanta waa taajir, berina waxbuu waayi karaa. Maanta waa taajir, beri waxbuu waayi karaa. Marka haddii maanta ninkan taajirka aada guursato, adoo loo bil baaka aan joogin baa ninkii mataqaanaay dhulka ku dhaco oo faqiir noqdo, ma ka carari? Ma ka tegi? Taajira ku guursatee kama tegi kartid, waa kula noolaataa. Ninkii faqiir bu waa guursatay, kadib Ilahay u kala kiciyay, marka taajir buu noqday. Waxaa loo dhihi mataqaanaa ninkan saantan nin faqiir see u guursatay? Marka hore ma loo diidi? Maya. Faqriga Allah subxana wa tacaala ka magan gal, adigana socod samee.
Gabdhaha comment ka bixinaya waxay leeyihiin, ilaahuna faqiir baan kaa magan galnay oo soo shiiraya, soo shiiraya ah oo ula jeedaan dee qofkan markuu waxba haysanin maanta dhan wuu socon, waxbuu raadin soo maate, irsaaqad buu raadinaya, baadigoobaya qoraxdaasoo maanta dhan wareegi oo socon oo maanta hebel u tag, maanta inta mar bal hebel shaqa ka raadi, qofku wuu socdaa, qoraxdaa ku dhacaysa marka dhididkaasa yaa shiirka yaa keenaya. Marka saa daraadeed wuxuu kaleeyihiin qofkaas faqiirka ah guursan mayno. Marka iyadu hadday haysatay nin taajira, dib haddii loo celiyo, haddii xitaa 15 sano ama 10 sano bes dib loo celiyo, maxaa soo bixi? In 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor inay faqiir ahayeen baa dhici karta iyadii ehelkeeda dhammaanba maamadaas. Marka talada iyada ah, taladan ku saabsan nin faqiir ha guursanina, aniga kolley waan kasoo horjeedaa. Waxaana uga soo horjeedaa asbaabo badan. Waayo qofka faqiirka uma qorno oo wax lagu daa'imay ma aha. Haddii uu yahay mashaqaysta waa gooni, xataa gabadha gooni uga hadasha. Haddii ninkii mataa uu dadaalayo oo uu soconayo oo wax baranayo oo wax raadinayo, faqiirna uu yahay, qofkaas herjuu leeyahay weli. Laakiin ka isdhiibay ee jiifa een shaqaysanaynin, kaa gabar lama siinayo, cid siin mataqaanaa malaha. Qofkan dhaqdhaqaaq ma sameynayo, waxa ma raadinayo, waxa ma baranayo, wuu iska jiifaa, wuu soo kacaa, waxa ma hayo, shaqaan la ahayn buu kuleeyahay, haddaa shaqaysta ma aadayo. Kaasoo kale gabar in la sii mataqaanaa ma aha, ma shaqaystaa la yihahdaa. Kan qaad cunka ah iyo daroogistaasna waa la mid. Laakiin nin mataqaanaa ordayo, wax raadinayo, wax baranayo, mustaqbalkiisa inuu wax badan bedelo doonayo, markaasna gabar isfahmeen haddii uu guursado wax kama dhacayo. Waayo waxaa dhici karta in markaas baab Ilaahay u furaa dhici karta weyn oo khayr ah, kadibna barwaaqa ay galaan. Imisaan aragnay, imisaan aragnay inta ay iyagu waxba haysanin oo nolosha ku adag tahay intay guursadeen Ilahay u kala kiciyey oo maanta mataqaanaa taajiriin ah way badan yihiin. Marka Soomaalidu shayga keliya ku fiican yihin ba waxay tahay kii wax haystana wuxuu wax ku celiyaa kii aan wax haysanin, way isku dhex nool yihiin. Laakiin adduunka kale kama jirto. Adduunka kale waa kala dabaqad wey, dabaqad sare, dabaqad dhexe, dabaqad hoose. Meelaha qaarna dabaqad sare iyo dabaqad baaba ay iskugu jiraan. Waayo ninkan waa bilyaneer, kuwanna waxay ku nool yihiin mataqaanaya hal shilin wax ka yar, $1 wax ka yar ay ku nool yihiin. Saa daradeed marka dadka saas kala duwanaanayaan, dabaqad loo kala qaadaya. Marka qofkan dabaqada hoose ku nool looma qorin weligaa dabaqada hoosaa joogaysa. Xalay waxaan arkayay wiil baa riwaayad ka sameeyey, yar reer Burco yaa wuxuu sameeyey riwaayad isagoo taajir ah, yaa nin qaraabo ahaayeen isaga wiilkiisa oo markaa waxbarasho soo dhameeyey yaa u imaanaya. Wuxuu leeyahay, in adeerow, mataqaanaya dee ninkii reerkii ugu taajirsana baa tahay, maanta adaa reerkii garab qabto, aabahay mataqaana waa ogtahay dee saaxiib ahaydeen, wuu dhintay, reerkii maanta waxa ma hayaan, aniga waxbarashaan soo dhameeyey, inaad garab qabataan rabaa. Ma saas ahaa? Mina hebel baa yaa tahaa, lacag $30,000 buu si wuxuu dhowr ku shaqayso, soddonkii u bulaali. Marka ninkii kii marka wax siiyey muddo yar kadib wixii mataqana ka baaba'ayaan. Kiiyo marka faqiira baa u tegey wiilkii uu soo garab qabtay, walaalow haddii hebel baan ahay, hebelkee wariga tuura banaanka iga geey. Kala nasabsan shalay saas usoo dhaweeyey, kanna asla maanta sidan buu u galay. Waan aragnay, war hee, waan aragnay, taariikhyo badan baana soo maray oo mataqaana aan hayno garanayno. Marka gabadha marka walaasheen doodeedii ahayd nin faqiir ha guursanina way ku adkaysatay, wahee way ku adkaysatay. Laakiin dad wada taajirina lama heli karo, gabdhihiina ma wada joogi karaan. Marka waxay noqonaysaa in gabdhihii iyagana ay duurka galaan oo ay zinaystaan oo macsi raadiyaan bay noqon. Waayo waxay u joogaan inay nin taajir helaan. Waa nin faqiir ha guursina la yiri, waa laga cararay sooma, taajirna lama wada helayo. Marka maxaa la sameeya? Marka xumaanta badan, xumaanta yaa badan. Marka bulshadu waa isku dhex nooshahaye, in adeeray mataqaana ka daa doodan ah nin faqiir yaan la guursanin. Doodaas dood sax ah ma ahan. Caatifad baa kolley yaa ku qaaday, dad baa mataqaanaa si xun kuula taliyey, jujuub iyo baaki lagu geystaa mataqaana weli hawshaada u adag tahay. Gabar diin leh oo aqoon leh baa tahay, marka diintaada Ha ku xakamayso.